Kormeerka maanta mas-uuliyiintani ay ku tageen xabsiga weyn ee dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Kilomitir 7 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ujeedku ahaa in ay u kuurgalaan sida uu ugu diyaarsan yahay xabsigaasi hawsha la rabo inuu qabto. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ku helinaya kormeerka wasiirka cadaaladda, xeeraalyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka asluubta. Wasiirka cadaaladda ayaa halkaa ku saxiixay heshiis muujinayay in qolyihii dhisay xabsigan oo qaab standard caalamiya loo dhisay uu ka soo wareegay, haatanna wasaaradda iyo taliska ciidanka asluubtu ay si rasmiya ula wareegeen maamulkiisa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in xabsigu wax weyn ka qaban doono duruufo badan oo jira, islamarkaana waxuu intaa raaciyey in dhul ballaaran oo xabsiga iyo xarunta taliska asluubta u dhexeeya laga dhisi doono xarun islaamiya oo maxaabiista wax lagu bari doono.
Sidaas soo aragtay, mudane ra-iisul wasaare, dhulka u dhexeeya xabsiga dhexe, xabsiga guud. Sidaas soo aragtay, mudane ra-iisul wasaare, dhulka u dhexeeya xabsiga dhexe, xabsiga guud, maantayto halkan wasiirka cadaaladdu ku saxiixay heshiiskii hay-adihii caalamiga ahaa ee dhisay si ay nagu soo wareejiyaan, iyo taliska guud oon hadda fadhino dhulka u dhexeeya oo ilaa 500 oo mitir qiyaas ah, waxaa ka dhismi doona mashruuc weyn oo ah Islamic Center oo dadka maxaabiista lagu bari doono diinta iyo culumta kalaba, ayna ku heli doonaan toosin iyo duruus diini ah ee maskaxeed iyo duruusta caamka ah oo guud ahaanba. Mashruucaasoo asaguna ku kici doona lacag gaaraysa $830,000 oo muwaadiniin muxsiniin Soomaalihu ay ku deeqeen, ee aan ahayn mid dibadda inooga yimid.
Halbeegyadeeda nooga jiro tubta amniga iyo cadaaladda in la horumariyo xabsiyada dalka.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa xusay in dhammaystirka xabsigani uu muhiimad weyn u yahay bahda cadaaladda, islamarkaana uu meesha ka saari doono culaysadii saarnaa xabsiga dhexe, islamarkaa waxa uu noqon doonaa, buu yidhi, xabsi la heera xabsiyada caalamiga ah.
Tan waxay halbeegyadeeda nooga jiro tubta amniga iyo cadaaladda in la horumariyo xabsiyada dalka. Tan waxay tusaale ka tahay marka horumarintaas, aragtidaas fog oo ra-iisul wasaaraha iyo adiga iyo madaxweynaha aada qabtaan, oo la rabo dalkan inaan u helno xabsiye oo standardka caalamiga la jaan qaadi karo, oo dadka dembiyadana lagu xukumana lagu hayni karo, sidii hadda xeer ilaalinta sheegaysay. Taasna marka maanta waa noo hirgashay, insha Allahu. Waad soo aragtay adigaba standardka uu leeyahay xabsigaas.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa ugu dambayntii sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii fulinta ee xukuumadda, islamarkaana dhammaystirka xabsigu qayb ka yahay barnaamijkaas.
Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqeynaysaa.
Intaa waxa uu ku daray in 22-ka bishan aanu ku jirno si rasmiya oo u howlgeli doono xabsigani oo loogu magac daray xabsiga weyn ee Muqdisho.
Sanadkani waxa weeyaan sanadkii fulinta 2019. Xukuumadda Nabad iyo Nolol waxay ku shaqeynaysaa halbeegyo iyo ballan ay la galeen wasiiradu, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegyadaas maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, waa wax lagu xisaabtamayo. Maanta waxa uu inoo noqonayaa halbeeg weyn oo fulintiisii ay hirgashay in xabsigani, sidaanu shirkii gaarka oonu wada yeelanay afartayadu, taliyaha, wasiirka, xeraalyaha guud iyo aniga, ugu dambeyn 22-ka bisha inuu noqdo xabsi shaqaynaya oo shaqadii loogu talagalay dhammaan ay dhammaystiran tahay. Haddii taliyuhu inta ka horeysa uu fuliyo, waa haldheeri iyo dadaal badan oo taliyaha iyo ciidanka asluubta ay sameeyeen. Waxa ay wax weyn ka taraysaa magaaleyntii, fudidii amniga, fudidii xukunka iyo ismaamulka caasimadda iyo dalkaba dhammaan ahaan.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.